Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa, ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalina inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, berri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa, aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaanno, aan u dhammaanno. Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Oo la qabtahay waqti dheeray u baahan tahay. Dowladdu waxay isku mashquulisay si kasta oo howlaha iyo mashaariicda waaweyn ee dalkan u aayayo loo dedeji lahaa horumarintooda. Hase yeeshee howlo waqtigeeday qabsoontaa, farsamooyinka qaarkood oo wakhtiyeysan ayaa laga yaabaa inay si waqtigii aan rabnay ay dib xoogaa uga dhacsan yihiin, laakiin dhawaaqyo badan oo farxad leh ayaad maqli doontaan maalmaha soo socda, oo ay ugu soo horeyso doorashada qof iyo cod ah ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta, oo ay ku xigto khayraadkii dalka haddii alla yidhaah oo lagu dhawaaqi doono, oo ay ku xigto infrastructure muhiim oo waaweyn oo asagana haddaba socda laakiin lagu dhawaaqi doono, la daafuri doono, xafladihiisa waaweyn la qaban doono. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya ididiilo fiicanay leedahay, yaan la idin weji xumayn, yaanan la idin cabsi gelin. Haddaan joognana intaan joogno waa wadaynaa, haddaan ka tagnana kuwa naga dambeeyaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaan wada. Laakiin maanta meesha ay gaartay meelay dib u noqoto Soomaaliya maanta ma joogto, meelay dib u noqoto ma joogto, meelay hore uga socotay joogtaa. Walaalaha Soomaaliya ee siyaasiyiinta Ciidamada waa ammaanayaa waajibkoodii si aan caadi ahayn oo caqli badanay u guteen. Waxaan ammaanayaa dadka xukuumadda ka shaqeeya oo hay'adihii dowladda dib wada habeeyey. Maanta waad arkaysaa wasaaradii wax yaraa noo dhiman, wasaarad kasta guri ayada ay leedahay oo dhisan oo qurxan ay degan tahay. Dhowr wasaaradoodaa noo haray oo ayagana pipelineka ku jira. Haddaad baxdood gobolladii tagta maanta, airboorro waaweyn oo caalami ah gobolladii ka dhismayo, wadooyina ka dhismayo. Maanta Baydhaba Baydhabadii hore maaha, Dhuusamareeb Dhuusamareebtii hore maaha, Jowhar Jowhartii hore maaha, Kismaayo Kismaayadii hore maaha. Dabcan Garoowe waa horumarsaneed, laakiin way ka sii horumarsan tahay, way fiican tahay. Maanta dalku waa soo wada kacayaa, waa soo socdaa, infrastructureku waa soo dhismayaa, noloshu waa soo dhismaysaa. Magaalooyin 5 sano, 6 sano ama teramkii hore aniga aan joogay meel lagu hoyda aan lahayn, meel lagu hoydo macnale aan lahayn ayaa maanta hoteello five star qaarkood ay ku yaallaan, four star, three star ay ku yaallaan, guryo marti oo maxaanku idhahdaa five star ay ku yaallaan, institutionkida baarlamaano leh, golo xukuumadeed leh, maxaanku idhahdaa garoomo cayaaro leh, garoomo maxaa diyaaraduhu ka degaan leh, wax badan leh oo Xamar boqolaal kilomitr ka fog oo ka baxsan. Indication, calaamado nagu filan waayo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, waxbaa noo dhiman, laakiin wax ma noo qabsoomeen? Waa ayadana waa haa, waxbaa noo qabsoomay. Waxa noo qabsoomay aan jeclaysanno, waxa noo dhiman si aan u gaarno. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo warkayga. Waa noo 25-ka December iyo doorashada qof iyo cod oo 57 sano aan ku yeelan doono golo council ah oo magaalada Muqdisho ka taliya oo dadka Muqdisho ay soo doorteen. Sidaasaanan magaalo kasta ka rabnaa inay yeelato. Intaas muwaanay mudnayn wax loo istaago oo maxaanku raha laga qayb galo oo la waxeeyo. Dadka Soomaaliyeed maalmaha haray waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho ku nool khaasatan, kaarka doorashada ha la qaato. Shalayaad saf u gashay si aad isu register garayso, isregister garay, sorry, waa isregister garaysay, kaarkii waa diyaar, qaado. Fariinaa lagu soo diray, kaarkaagii meel hebeluu yaallaa, ka doona lagu leeyahay. Taleefonkaaga dib ugu noqo, fiiri, fur haddaadan weli helin. Qaado kaarka, soo qaado. Oo haddaad soo qaadato haddana guriga ha dhiganin, coday maalinta 25-ka, safgal, coday maalintaas, yay ku dhaafin kaarka codaynta.